Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliska, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwaha wasaaradda beeraha, xogayaha gobolka Togdheer, intaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa oo ay tahay 30-kii bishii saddexaad, waxaanu joognaa Bancawl oo aanu u nimi hawsha halkan ka muuqata dhabarkeenna oo ah hawl runtii seerihii Bancawl iyo seere dhowrtii Bancawl oo ay dad shacabi moosteen. Runtii dhulkani waa dhulkii loogu talagalay in xilliyada guga iyo dayrtana la xidho oo ay raxmaddu markay da'do dhulka dadka loo xidho xoolaha, xilliga jilaalka iyo xagaagana ay daaqo. Waa seere xilliyeedkii Bancawl. Waxaanu saaka halkan u maraynaa inaanu xaaladda xaqiiqdaas aragno, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo wasaaradaha ay khusaysaa ay isla arkaan, la qiimeeyo meeshu ma daaqsimeedba mise waa dhulbeereed, xaaladda halkaa go'aanka laga qaato. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxdan gobolka oo runtii dee sukaya keentay inta iyaduna wasaaradaha iyo inaanu hawshan usoo wada baxno na soo abaabushay. Halkan waxaanu degniin uga diraynaa dad kale cagafyada ee seerayaasha dowladda si biduuni sharciya ku imanaya, ku qodaya ee ku moosaya ayaanu halkan degniin uga dirayna. Waxaanu leenahay arrintaasi waxay dhalinaysaa cuqubo xumay dhalinaysaa oo dhulkii inaa xoolihii ka xidhaan, in iska horimaad ka yimaado. Meelaha ugu badan ee conflictiga ama dadka iska horimaadka ka keenaana waa meelahan daaqeenka la isku haysto, nin ka daa iyo nin moosaya. Marka waxaanu uga digaynaa dadka cagafyada wata iyo dadka kale shacabka ee dhulka googoosanaya moosiyaba inay dhulka nabadgeliyeen.
Mas-uuliyiinta halkan maraysa qastiga ay u yimaadeen waxa weeyaan sidii ay meeshan ugu kuurgeli lahayn xaaladdeeda. Runtii waxaa inoo muuqda dhulkani dee waa dhul daaqsimeed ah muuqaal ahaan. Sida la ogsoon yahayna waa seeri Bancawl afkeedii hore, meelihii loo degi lahaa iyo dhulkii dee xooluhu ay ku badbaadi lahaayeen. Runtii seere qura aynu leenaho, seeraheennu waa kaa aroori baa imika wax enclosure oo xidhan jira. Kani waxa uu ka mid yahay seerayaashii loogu talagalay inay balance gareeyaan oo miisaanka ka ridaan marka ay xooluhu soo galaan kaa, oo haddii kan iyo kaasi ay kaashanayaan wax badan baa inaga dhici lahaa. Maanta waxaa soo galay xoolo unlimit ah oo xadkii uu dhaafsan yahay tiradii loogu talagalay ayaa soo galay, waanay ku badbaadeen kaa intuu inoo xidhnaa, iyadoo weliba waktiga abaartu uu badnaa oo aanay wax badan oo rooba oo ka ina helay oo wax soo saaray aanay jirin. Haddana sida kaa iminka xoolaheenu ugu badbaadeen unbaa kana loogu badbaadi lahaa. Dadkan la ordaya cagafyada iyo socodka iyo oodista iyo meel aan waxbaba macno ka lahayna, waxaa muhiimaddu weeyaan in la eego maxaa in the long term ama waktiga dheer maxaa meesha faa'iido ku jira iyo maxaa xidhitaanka qof baynu u ordaynaa. Qof baa cagaf la ordaya, lacag yar la ordaya, meel yar xidhanaya. Qaran ahaan iyo ummad ahaanna inuma wanaagsana, sumcaad ahaanna isaga uma wanaagsano. Ummaddaa dhan markuu intaa ka wada sheegto, dee dhulkeenna marka la qaybiyo intaa in la qof heli karaya adduunka maba jiro.
Bariga tuulada Didinta, halkaasoo runtii uu ku yaallo waxa weeyaan seeraha Bancawl. Runtii dhulkan aan joognaa wuxuu ka mid yahay goobihii berigii dhowd guddida loo soo saaray, ka koobnayd saddex wasaaradood: wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka. Goobihii aan marnay ee berigii dhowd aan soo marnay la qiimeeyey bay ka mid tahay. Runtii halkan aan joognaa waxa weeyaan halkii dee xooluhu ay waxa weeye noogu badbaadi lahayn xilliyada waxa weeye abaaruhu dhacaan. Runtii dee kaydka aynu haysanay. Runtii waxaan u sheegayaa waxa weeyaan dadka cagafyada wata ee sida sharci darrada waxa weeyaan u moosaya moosaska aan la ogolayn. Runtii wasaaradda beeraha horumarinta gobolka Togdheer waxay ka soo saartay amaawir cagaf aan waxa weeyaan idam ka haysan wasaaradda horumarinta beeraha inaanay meel iska geli karin oo waxa weeyaan aanay moosan karin. Marka waxa weeyaan halkan aan maanta joogno waan aragnaayo waa seeraha dacalkiisii. Dee runtii lama ogola.
Wasaaradda beeruhu runtii waxay beer u aqoonsantay dee beerta qofku munaafacaadsanaya wax kala soo baxayo, laakiin meeluu qof iska moosto waxa weeye ama iska xidho dee lama ogola. Annagaa beeraha dhiiri gelinayna, annagaa jecel in wax lasoo saaro, annagaa jecel qofku at least waxa ugu yar wuxuu asagoo quudan lahaa inuu soo saarto. Waynu ogni maanta duniyada waxa ka dhacaysa inay beeraleyda annagu dhiiri gelino, annagaa jecel, laakiin qof intuu meel iska xidho doonaya hadhow tooli inuu ka baamushtariyo ama uu dee iibiya, dee runtii waxa weeye inama anfacayso. Dadka dee dhulka ha ku jeestaan oo ha beerto qof waliba wuxuu beeran karayo, laakiin dhulaha ka mamnuuca ee waxa weeye seerayaasha dee runtii lama ogola.
Kormeerka oo haddan maanta aan ku sugannahay goondiga Bancawl number 1, waxaanu kala hadlaynaa bulshada cagafyada leh ama bulshada doonaysa dhulka inay googoyso oo ka suuriso in xoolo ku noolaadaan dalkan. Gobolkani waa gobol xoolo dhaqato, deegaankanina waa deegaan daaqsimeed weeye. Bulshada halkan cagafyada gelisay ama cagfaha iskale ama deegaankan ku nool ee Ilaahay ku abuuray, waxaanu leenahay dhulka mas-uuliyad baa dowladdana ka saaran, dadkiina ku nool ee xoolahoodu daqaana ka saaran. Qof dambe oo cagaf u soo kaxaysan karaa ama meel jeexi kara oo aan sharciga soo marin iyo wasaaradaha sharcigu u siiyey inay ka warhayaan deegaanka iyo dhulka iyo beeraha iyo seerayaasha mooyaane, ciddii kale waxaanu arkaynaa cid dadka dhulka ka oodaysa iyo xoolaha. Dadkuna xoola waa xoolo dhaqataynu nahay dhammaanteenna. Waxa mas-uuliyad inaga saaran ka magaalo jooga iyo ka miyi joogaaba inaynu neefka xoolaha wada ilaashanno, deegaanku daaqi lahaana ilaalino. Mas-uuliyadda aan wada qaadno oo u ilaalino dalka, dadka xoolaha u ilaalino dhulka. Dhulkana ha laga daayo waxaan seero sharci ahayn iyo beeraan wax soo saar loon hadhuur iyo galley ka soo baxayn iyo khudradii, cidna laga yeeli maayo. Ha loo hoggaansamo amaamiirta oo guddoomiyaha gobolku nagu hagayo aanu war soconno iyo wasaaradahaniba.
Halkan u xil saaran ee beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka iyo taliyaha qaybta iyo xogeyaha gobolka. Waxa weeyaan dhulkani waa seerii Bancawl. Waxaan ugu bushaaraynayaa horta reer gobolka Togdheer in seerihii Bancawl la xidhi doono oo uu noqon doono meelaha xoolaheennu ku badbaadaan haddii Alla yalay. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu u soo baxnay inaannu dadka seeraha bilaa macnaha ah ee aan dhul layska cagafun layska marinayo inaannu digniin siino. Kuwa iminka sameeyena waa baabi'inaynaa. Waxaanu digniin ku siinaynaa dhulkaas waa dhulkii dhuldaaqsimeedka, kaasina waa seerihii xukuumaddu gacanta ku haysay. Wuu inoo badbaaday mar hadduu halka soo gaadhay. Maanta xoolaheennu inay dayacba inormaan maaha, runtii waa loo seerayaa. Sida kaa arooriyaad waa hanti ummaddu leedahay, waa hanti degaanku leeyahay. Waxa weeyaan waxbaa laga qabanayaa. Waa in dadweynuhu ilaashadaa dhuldaaqeynkiisa. Waxaan iyadana ka digayaa dhul baa jira hore rabshado uga dhaceen, Balli Diiriyaa ka mid ah, rag baa laftigooda cagafyigeliyey. Iyagana dee intaan fidma ka soo noqonin gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Shalay guddoomiyaha degmada waxaan u gudbiyey 7 qof oo toddobaduba ay dhulkii laga mamnuucay in beero iyo balli midna aan laga qodi karin iyo baraagtoona ee uu dhuldaaqeen yahay. Rag calcalaamadiyey baa la soo sheegay, taliyaha qaybtaanu u gudbinay. Waxaan uga digayaa fidmowalayaasha xukuumaddu xilligii 2012 bay ahayd iyo 2013 go'aan baa laga qaatay, ilaa heer qaran baa go'aan laga qaatay. Inanka reer miyiga ah ee maalintaa aan tamarinaynin ee u haystaa inuu isagu leeyahay ma laha, ummaddaa le dalkan. Dalkan xukuumad baa ka jirta. Wixii berigaa la gaadhay maantana way soconayaan, maantana way soconayaan. Balli Diiriyeeliya dindiinta beer ku soo kordhi kartaa iyo berkad ku kordhi kartaa midna ma jirto. Taasina waa digniin. Mar labaad waxaan ku celinayaa dadkaa cagafyada wata ee nin iska soo kaxaysanaya iska soo raacayaan, hadduu sharci kasta haysto aan wasaaradihii ku shaqada lahaa ilaa ciidanka qaranku ilaa ciidanka booliisku aanay ogeyn, cagaftaanu ku soo qabanno dhulkaasi taksiirteedaa la saarayaa, waa la xidhayaa.
Wixii ay samaysayna, wixii qarashee ku baxayey iyagaa dubu burburinaya. Iminkaba nin waliba ha ogaado.